أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun. Dad badan baa iga walwalayay oo ilahaa, "Maama Malyuun see noqotay? Maama Malyuun see tahay?" Maama Malyuun waa roonahay, sidii hore waa dhaamaa, alxamdulilah. Wejigayga waa kaasaa. Dee wixii ilaa waagii de waagii kala yaacay, wixii ku shumayey oo ku shumayey buu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu usoo diray ya naruuro iyo nasteexo. Ilaahay subxaana watacaala Sheekh Cabdixaaq, Sheekh Rusheeye ba Alla iisoo dira. Marka nadiif iyo caafimaad iyo qalbi wanaagsan iyo nabad iyo xaaraan cun la-aan intaba ba ku joogaa. Mar haddaan la ii haysan xoolay cunta waxbay dhacday la ilahayn, yaa dulmigii layga galaayena dibadda taagan yahay. Wixii dulmi layga galayey maadaama uu dibadda taagan yahay, shalaydii layga xishoon waayey, maadaama wax walba banaanka yaallaan, ma istiri America waa walaalahay? Ma istirahdeen USA waa walaalahay, my brother, my brother? Ma istirahdeen? Horta waxa weeye, anigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, asxaabtayda sharafta lehay, war dhafoor buu ku yaalaa. Camburahaas quruxda badan baa Kenya laga helaa, waa African dress miyaa la dhahaa, something Syrian miyaa la dhahaa, I don't know. And waan caafimaad qabaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha caadilka ah caafimaadka bixiya baa caafimaad isiiyey. Wixii aan soo marayba waan ka roonahay. USA waa miss gareeye, dalkaygii hooyo waa miss gareeye, laakiin insha Allah waxaan usoo noqon doonaa anigoo caafimaad qaba. Anigoo caafimaad qaba baan USA usoo noqon doonaa, because xilligii taxigaa soo dhow. Anigu YouTuber baan ahay, dee tax payer baan ahay, tax baan bixiyaa. Tuugo ma ihi. Dalkii anigoo qaxooti ah i qaaday, anigoo Kenyan ka dhoofay, maogtihin? Nairobidan aan hadda fadhiyo baan ka dhoofa. 7 Street 6 baan fadhiyaa, 7 baan ka dhoofa. Ma fahanti? Masaajidkan sixkan ku tukan jira. Ma fahanteen? Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Always waxaan dhahaa "God bless America." Maalintii aan Nairobi ka baxayey, habeenkii airportkaas aan ka baxayey, airportka Nairobi, waan ooyey. Kow, waddan aanan aqoon baan u socday. Hooyaday macaan baa halkan joogtay oon ka tagaayey. Waxbaa walaaqnaa. Excited baan mar ahaayo, waan faraxsanaa, USA baan u socday. Marka waddankii aan saan ogaa ugu ooyey. Idinku maydna ooyin miyaa markii aad soo aadayseen USA? Maydna ooyin? Aniga weliba dadka buufisada ku dhaco intaasoo sano u fadhiyey ma ahayne. Gebigaygaba process iyo dhoofitaan iyo wax la maraba 2 biloodoo wax dhiman baan mara. January 6deedii baan bilaabay, February 26keedii waxaan joogay USA baan joogay. Haddana saasay tahay, dhuudhigu utaanka iguma soo cunin aniga. Haddana saasay tahay, America daan xoolo helo inaan caawiyo siday ii caawiyeen. Dad baahan baa jooga America oo in la caawiyo u baahan, laakiin inaan caayo iyo inaan dhaco midna qalbigayga weligay ma gelin. Waxaasaanan insha Allah meel ku gaari doonaa, because abaal baan leeyahay, because anigu dadkii carabahaas aaday baan ahaa. Waa la isoo tarxiila, waa hee, waa la isoo tarxiila. Anoo wiil yaroo wataa la isoo tarxiila. Dad muslimna ila ahaayeen, kuwo aan diin ila wadaagin, diirna ila wadaaginin ba halkaas diyaarad ayagu ay tigirka iga bixiyeen iga saaray. Warqad reeraha iyagu iisoo qorqoreen, Americana tigirka iga bixisay ba halkaa la iga saara anoo sharaf leh. Warqad IOM la dhaho anoo wato, dhodhe dhodhe. Markaa New York intaa la yidhi warqadaydii laga soo dhex saaray boqshad baa, boqshadii idinku I think waa ilowdeen baa, laakiin waa idin xasuusanayaa. Boqshad baa ku dhex jirtay, boqshad kaaki ah. Boqshadii baa la furay, waxaa ku jiray I-94 kaar la yidhaahdo. Sharaftaasaan Maraykan ku aaday. Dadkii abaalkaa ii galayna inaan ku abaal dhaco looma fadhiyo. Horeyna uma samaynin, dibna anoo miyir qaba uma samaynayo. Taasi waa taas.
Wax kasta anigu hadda dad magacyadooda meeshaan ma keenayo, laakiin dad badan oo i xumeeyey, physical xataa ku talagalay in la idilo oo rag ku shaqaysanayeen baa maanta dhiiqa dhagaha kula lugaha kula jira. Anuu kaama saari karo, laakiin wixii aad aniga ila jeclayd baa kugu dhacay, wax ka badan kuguma dhicinin. Wiil ahaw, gabar ahaw, anigu ragga lamaba yaababa, because raggu markaan anigu soo baxay waxaan ka cabanayay rag bay ahaayeen. Maadaama aan rag ka cabanayeyna, raggu raggoodii bay difaacanayeen. Laakiin waxaan ka yaabanaa dumarkii sidaydoo kale dhibaatooyinka wada qabay, ama gabadha aan la ahaayoo genderka la ahaa ee aniga shalay igu wiirsanayay, maantayto beautiful samihi kuwin kordahab, kuwin kordahab soo miihi. Ninka Alla iisoo diray oo Qur-aanka igu akriyayana waa nin raga oo maanta Ilaahay subxaana wa tacaala daawadayda soo saaray, waa Sheekh Rusheeye, Sheekh Cabdixaaq, waa nin raga. Miyaan diidanaha? No, ma diidani. So waxa weeye, anigu ragoo dhan waxba kama sheegaynin, laakiin raggu iyagoo dhan afka igu soo taagay intooda badan, kuwa badanaan igu soo taagin oo jecel baa jira. Maantayto waxaan arkaya nin wadaad ah magaalada Columbus, kolay anuu maantaan arka oo la jeebaynayo oo leh masaajidkan xoolihiisa dhacay waa qirtay, jeeg baan isu qori jiray waa qirtay, Section 8 buu deganaa wuu qariyey, lacagta unemploymentiga u dalbaday waa bahalkeeyey. So waxaan kuu sheegayaa, wadaad waxaa la dhahaa qofka weynihiisa abuurtay ka xishoodaa wadaad ah. Allaha ku abuurtay maradaydaanaad ku mashquulaysan maamulyo laabtaa u banaanayd. Ka hesheen cambuurkayga quruxdiisa? Ilaa gabdhaha xaragada jecel ma ka hesheen? Labiskayga ma ka hesheen? Shala toon toonkan saan ku wareegayay. Wadaad waxaa la dhahaa qofka weynihii abuurtay ka xishooda. Maa maradayda inaa ku mashquushid. Anoo maradaan qabaanan waxba xadin, anoo maradaan qaba baanan waxba xadinin, masaajid xoolihiisa xadin, masaakiin xoolaheeda xadin, dowladda America xoolaheeda xadin, Section 8-yadii la aan qaadanaya. Anigoo gurigayga Section 8-ka aan deganaa, horaa idinku sheega inaan one day warqadihiisa keeni doono. Anigu anoo qaata shaqaynaya oo Minneapolis Public School u shaqaynaya, oo mar u shaqaynaya bila bas, oo mar u shaqaynaya, maxaa la dhahaa, Suburban aan kusoo qaatay licenseka. Thank you. Licenseka, driver licenseka basaska aan kusoo qaatay Suburban basaska la dhaho, kambaniga la dhaho aan kusoo qaatay, baan hameyn aanan tax aan lacag aan income aan leeyahay aanan ka qarinin Section 8-ka ee maalin kasta shaqada aan bilaabo aan u geynayay. Ma fahanteen? Maalintii YouTube intaan galayna, markaan YouTube-ka galay, Minneapolis Section 8 waxay igu dhaheen: "Weligayo ma anaan arag qof noo keena YouTube income uu leeyahay oo Google bay garaysay. See laguu siiyey? See lacagtaan u hesha?" Waxaan ku yidhi: "Lacagtan waa jeegayga la iisoo diro, lacagta aan qaato." Statementyadii baan kasoo print gareeyey, mataqaanaaye to bangigayga waa u keenay. "This is my check," baan ku yidhi, "anaa iskale." Incomekayga markaan la geliyey, because Section 8 waxaa loogu talagalay ama public housing ama guryaha subsidizeka la yidhaahdo, waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah. Maalintaa adoo danyar ahaa geshid oo lagu soo kaabo oo aad shaqo heshid ama ganacsi heshid, waa inaad report garaysaa lacagtaa haysatid, si qof kaa danyar oo adigu shalay heerkaa taagnayd oo kala taagan si loo siiyo. Hadda maamulyuuntaad ceyrsanayseen sidaasay ceebta isaga ilaalinaysay, idinkuna aad ceebaha igu tolayseen, duntii aad tolayseen waa furfurata. Waxaa laygu yidhi: "Qualified oma tihid." Bishii Juun oo ugu dambeysay gurigaan deganaa kiradiisa anaa bixiyey, akhirkeedina waan guuray oo anigii Arizona u guuray. Allow tan ka fuulay fiihaa awowgay Aw Cali Qablax wuxuu yidhi intaan idii isticmaalay soo mahayn. Haddaan tan ka fuulay ee fiihaa idinku dhacday, maxaa idinka soo baxay? Because xalaal cun baan anigu ahaa, soomaada garanin. Gabar maskiinada oo wixii kusoo dhacay kuula timid Oo adiga kuulama imaanin, barahaas bulshada la timid. Anigu guryihiina ma soo garaacinin. Baraha bulshadan wixii igu dhacay kaga sheekeeyey. Inaa iyeelataan baa damcdeen, waana iyeelan weydeen. Wax allaaliya wixii isoo gaaray, wixii dhibaato ahaana, Rabbiga caadilka ah maanta waan ka caafimaad qabaa, alxamdulilah. Laakiin kuwa dhibaatadaa qaba maantayto ee jeelasha u diyaarsan, wadaadkaas waxaa la leeyahay 25 sano baa loo jaraya, 35,000 oo doolarna masaajidka u celi baa la yidhi ood ka xaday. Haddaan meel soo wada istaagnana, anna habarta waalan baad idhahayseen, asna wadaadka baad lahaydeen. Wadaad waxaa la dhahaa qofka weynihii abuurtay ka xishooda. Sow anigu America inaan dhaco weligay qalbigayga ma gelinin. Siday ii soo dhaweysayna aabbihii aniga i dhalay xataa iima ixtiraaminin siday America ii ixtiraamtay. Markaan factiga ka hadlo, because aniga hooyo single mother la igu furo, la iiga tegay. Markaasaa waalidkeedii ay ii geysatay gurigeedii hooyadeed ay ii dirtay baa la advantage la iiga soo qaata. Markaasaa dugsigii qur-aanka jaamaca inaan qur-aanka ka barto Ilaahay baa advantage la iiga soo qaata. Hooyo single mother hoshaha karinaysa oo dukaan yar meel uga furan yahay hoshaha ku bigaynaysa, ya ma awoodo inay ilaaliso, ma awoodo, ma fahantay? Oo ninkii i dhalay lacagta adduunka uu haystay. Markaas marka ilmaha marka la dayaco, oo weliba ninka raggaa ilmihiisa uu dayaco, wax kastoo kusoo dhaca hooyadu mas-uulka ma aha, aabaha ka mas-uula, because waxay istiriyey gaajooni, laakiin kamay fakerinin in wax laygu samaynayo. Gurigii hooyadeed marka ii dirtayna ceelasha Galaadeed inaan ku dhacay hooyaday ka baqaysa. Janiya raxma Allaha siiya. Walaashay Aaminoo gabar yara inta la igu daro gaari la isaaraa ayayday la ii geeyey si ay hooyaday dhakhtar bay u socotay, inta ay dhakhtarkaas ku maqan tahay ama ceelasha iiga dhacdaa, hooyadaa kuula sii joogto. Markaasaa abtigay oo 20 jir midhaa ah oo waalan oo hoosta ka waashay baalaha iga rifa. Waxaasoo dhan waxaa idinku sheegayay aniga wixii igu dhacay inay jiraane, yaa carruurtiina inaad ilaalsataan. Waxaa igu samaynayseenna waa ogeyd, cuqubadaad iga gasheenna maantayto waa haysaan reer Maraykano. Anigu dadyowga Africa jooga iyo dadyowga Asia jooga iyo dadyowga Aasiya jooga iyo dadyowga meelaha kala jooga midna waxba ima khusayso. Aniga US citizen baan ahaa, hooyo Soomaaliyeed baan ahaa. Wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan ee masaajida ugu weyn hino waxaan ahay duco qabto inaan ahay markhaatibu ka yahay. Gabar dadaashoo shaqaysata inaan ahaybu markhaati ka yahay. Maanta Sheekh Cabdiraxmaan markhaatigu maraya because wuu yaqaanaa. Sanford buu ka shaqaynayay, wuu i yaqaanay, ilmahaygaa dhiganayay. Hooyaday markii loo soo xajinayay anaa lacagta u tiriyey oo hooyaday kusoo xajisiiyey, wuu i yaqaanay. Business woman baan ahaa. Masaajidadan ay dhex fadhiyaan shilimada nalaga aruuriyaa lagu dhisay, nalagama xigo, laakiin waxba nalagama siiyo. Ma waan cuqubadu soo baxaynin? Marka dulmigu muuna soo baxaynin? Ilaahay muuse caadilahayn? Ma waan wax walba laguga eeganayninoo maantayto USA aysan saa kuu guranayn? Saas waxa weeyaan, wax horoo dhacay waa dhaceene, toobaddu way furan tahay, hala toobad keeno. Anigu waa ololay oo waa gubtay oo waa ciishooday oo waa xanuunsaday oo calooshay oloday oo kalsoonida iga luntay oo deganaanshihii baa iga lumay, marawaxad baa noqday saa u wareegaysa. Ilaahayga caadilka ah ee cirkaa taagay ee dhulkaa taagay, yah, maalin unbaa inta la ikaxeeyaa Sheekh Cabdixaaq la ii geeyey. Imisaan qalbiga ku hayay? Yah, soonkii haddeer lasoo dhaafay soonkiisi kale baan inta raadiyey oo wacay buyu Turkigaan u socdaa 25-ta. Ilaahay khayr badan ha siiya. Kow inaan Turki aadaan damcay, Soomaaliya layga tuuro, Soomaaliya baa layga tuuro. So meeqaan raadiyey Soomaaliya intaan joogay? Talo xaggee joogaa? Talo magarowu joogaa? Talo xaggee joogaa? Ilaahaygii weynaayo waaxidka ahaabaa intaan Kenya imid Nairobi baan maantayto jaaniskaygii maantuu noqdo. Isbeddelka aan dareemayana ma aaminsaneyn inaan saan usoo noqon doono. I was remember maybe markaan gabadha ahaa baan saan u deganaa. Hooyaday waxay oran jirtay, haddaan ogahay inay saa u dabeecad xumaanayso, ceel baan ku ridi lahaa, bay oran jirtay hooyaday.
Ceeligumay rideene, waxay ka yaabtay dabeecad xumadaan la soo kacay. Victim baa noqda, waana qarinayay. Markaasaan dabeecad kala yeesha. Hormonkuna anoo yar baa aniga mataqaanaayeto hormonkayga imaa isbedelay oo aan mataqaanaayeto caadadu anoo yar ba igu dhacda. So waxaan idiin sheegayaa, il waa igu dhacday, cara bili aadan waa igu dhacay, wax kaloo qajajaasa waa igu dhaceen, victim waa noqday, guur waa iga hallaabay, ganacsi waa noqday, tahriib waa galay, nolol waa raadiyey, wax kasta waa dadaalay. Adduunka waxa la arka caafimaad baa igu qaalisan. Ta seexad sababtood wixii igu jiray maqaad waa baryay, karatee baa ciyaaraya markaan ku hayay, meeqaa ilagu ridaysan wixii aada ogeydoo ilaa iyo yaraantaydii ya baa Allah subxaana wa tacaala ishii iyo wixii igu jiray Ilaahay subxaana wa tacaala wallahi waa iga saara. Ilaahayow Sheekh Cabdixaaqow janno fardowsa ku gey. Ilaahayow Sheekh Cabdixaaqow janno fardowsa ku gey. Qur-aan buu nagu akriyaa, qur-aanka Ilaahay baa daawo ah. Marka daawada yaa laguu soo saaraa? Marka qof baa laguu soo saaraa? Ma dhakhtar baa? Shiikh baa? Yuu yahay Sheekh Cabdixaaq baa aniga Alla ii soo saara. Maskaxdayda baabuur baa kor saarnay, tareenay saarnay, markaasaa u kala socotay. Go-aan deg deg ah, bahalkii deg deg ah. Markaasa waxaan dhahaa, maxaa iga khaldan? Safar badniyaa, hadal badniyaa, go-aan baan gaari waayaa. Xagee aadaa? Xagee aadaa? Xagee? Siday sheeka u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay baa waxaan soo gaaray inaan dhaho meel cidlo ah oo aan koronto lahayn, oo internet lahayn, oo biyo leh, oo nabad leh, adduunka hala iiga raadiyo oo aan galo. Ilaahay ma qadarin meel nabada oo koronto leh oo qur-aan yaallo oo khayr fadhiyo buu Alla i geeyey oo basiid. Meel wadaad mataqaanaa qur-aan yaallo oo khayr yaallo oo daawo taallo oo nal leh oo nabad ah buu Alla i geeyey. Markaasaan ku liibaanay hurdo, kaasaan u kala dhacaya. Alxamdu lilah, nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Jalbaab xiro, kan xiro, calooshaada nadiifso. Imisaa jalbaab qabto oo calooshoodu waxay doonaan ka buuxaan. Jalbaabka waa asturaad, inaan saas jirkayga u qarsado waa wax wanaagsan ha, laakiin anigu ma ihi malaa'ig, ma ihi bini aadam baan ahaa. Mar haddaaban dadka hantidooda u daayey oo dalkii igeeyey aan abaal aqaano inaan thank you oo shiikhii qur-aanka igu aqriyey aan ogahay inuu abaal ii galay oo Ilaahay daawo iga soo siiyey oo aan sheegi karo oo aan thank you leeyahay, maxaad mara igaga dhigaysaa, astaan igaga dhigaysaa? Maro, maro waa maro, laakiin muhiimaddu waxa weeye inaad abaal leedahay. Abaal ma gashaa? Mase guddaa? Xaqa ma taqaanaa? Runta ma ka hadli kartaa? Beenta ma necib taha? Dulmiga ma necib taha? Waxa jira ma sheegi kartaa? Ma ka hadli kartaa xaqa ah? Cadaalad ma taha? Taasaa muhiimaddu taha. Ee maro intaad qaadatid qamriga ku qarisid, jaadka ku qarisid, sigaarka ku qarisid, ciilka ku qarisid, hameeniya maalin oydid, maxay kugu tarta? Ha salaad aad markaad istaagtid wax kale aad ka fikeraysid. Anu markaa salaada u istaago, runtaan kuu sheegay, waaga hore waxaa iga dalqayn jiray ilaa balaayadan kaa dabalqaylinaysa waa balaayo lagugu afuufay. Ma ilbaa, ma sixir baa, ma jin baa, ma balaaya, ma wax kalaa, waxbaa kaa dabaqaylinaya. Hadda laakiin wallaahi maskaxdayda anoo degan baan tukadaa, oo salaadaan tukanayo macaansada, oo suuraddaan akhriyayo macaansada. Allahana waxaan ka baryayaa xaafidul qur-aan inaan noqdo, oon kitaabadayda intaan qaato aan qur-aankayga akhristo, laakiin jalbaabka kusoo xiran maayo. Waa maro hadduu dharkayga ku jirana waa iba haystaa. Ha maalintaa rabana saa raba, laakiin muhiimaddu waxa weeye ina camalu binniya weeye. Dad ha dilin, xaaraan ha cunin, been ha sheegin, dadka ha dulmin, dhibaatada iska ilaali. Wixii Ilaahay kaa reebay haddaa ka reebanaatid, iyo haddaa intaad maro huwatid oo khamiis gashatid oo jilbaab xiratid oo aad dadka dishid oo aad dadka xaaraanta cuntid oo been sheegtid oo mataqaana, Maxay kugu tartay marka mara? Maxaa mara kugu tari mayso? Maradu waa inaad la timaadaa actionkeedii. Waa awoodaa, Ilaahay wuu ii awoodaa inaan intaan asturo oo garbasaaro waaweyn huwado oo Qur-aankayga akhristo oo Ilaahay wax walbuu ii awoodaa. Ilaahayga caafimaadkaba i siiyey, because wax badan oo aadana igu sameeyey baa xataa i qaawin jiray, soo maha? Laakiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inta i jecel baa badan. Inta i jecelay, I love you. In badan oo i jecel oo aan anigu cayriyey baa jirtay, oo sababta aan u cayriyey aniga sababtayda aan ahay ee caafimaadkayga u ahaa iyo dhibaatadii i haysay. Iska soconayay mooyaane ma noolayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel dheer baa lay geeyey, laakiin maantayta maasha Allah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Meel kastaan taga, alxamdu lilah. Ilaahayow adaa mahaddaa iskale. Idinkana Ilaahay waxaan idiin baryayaa, intana bugta Ilaahay inuu caafimaad idin siiyo, intiina baahan Ilaahay inuu baahida idinka tirtiro, intiina dhibaataysan Ilaahay inuu dhibaatada idinka bi'iyo, intiina ciilan Ilaahay inuu ciilka idinka bi'iyo. Ilaahay waxaan idiin baryayaa waxa wanaagsan baan Ilaahay idinka baryayaa oo khayr ah adduun iyo aakharaba baan Alla idinka baryayaa. Channelkayga qofkii daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. Salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.